Allaha u naxariistay, lix qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Kalasharka oo ka tirsan gobolka Togdheer. Meydadka dadka dhintay iyo shan qof oo kaloo dhaawac ah oo la socday gaadhigani ayaa la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi, oo ka hadlay shilkan baabuur ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada dadka dhaawaca iyo sida ay wax u qabaan, waxauna tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadka geeriyooday.
Waxa maanta baar 12-kii duhurnimo uu ka dhacay shil gaadhi meel u dhaxaysa magaalada Galooley iyo Karasharka dhexdooda. Shilkaa waxaa cisbitaalka Burcana la soo gaadhsiiyey lix qof oo meyda, kuwaasoo kala ah afar dumar ah iyo laba nin, oo labadaa nin mid yahay wiil yar yahay, iyo shan dhaawaca oo gaadhiga waxaa saarnaa 11 qof baa saarnaa. Shantaa dhaawaca hal qof mooye afarta kale dhaawacooda wuu fududaa. Qaarna imika cisbitaalkay ka baxeen, qaarna waa loo shaqaynayaa. Markaa ugu horreyn waxaanu ka taxsidaynaynaa qaraabadii iyo eheladii ay ka dhinteen lixdaa qof ee ku geeriyooday shilka gaadhi iyo qaranka Somaliland ay ka geeriyoodeen dadkaasoo safar u socday. In laa lahu in la raajicuun baanu leenahay. Allah u naxariisto intaa ku dhimatay, inta ku dhimatay Allah u naxariisto. Markaa dadkaa dhintay waxay kala ahaayeen afar dumar ah iyo laba nin bay kala ahaayeen.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Togdheer, Jaamac Xuseen, oo isna ka hadlay shilkan baabuur ee sababay khasaaraha nafeed ayaa fariin u diray gaadiidleyda dalka.
Ilaa haddeerta lix qof oo meyda ayaynu haynaa iyo afar dhaawaca. Gaariga 11 qof baa saaraa baa layidhi. Qof baa badbaaday, 10-kii kale waa afar dhaawaca iyo lix dhintay ayaynu haynaa hadda. Marka shilkaasaa dhacay. Ilaahay waxaynaga baryaynaa intii dhimatay in naxariis janno ka waraabiyo, inta dhaawacaana in Ilaahay caafiyo oo ka kiciyo. Sidaasaynu ugu ducaynaynaa. Gaarigii dhinaca galbeedku ka yimi, waxaa uu soo jeeday sida la sheegayso dhinaca Burco ayuu soo jeeday. Darawallada waxaynu u diraynaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa "Qunyar socdo qodxuma muddo" inay Soomaalidu kuma amaadaa in qunyar layska socdo. Qofku marka uu safar yahay, ilaabay hayo, gaari wato, isbiidkiisa inuu xadido darawalku oo uu ku xisaabtamo dabeecadda waddada mar walba. Fariintaasun baynu diraynaa. Marka waynu u ducaynaynaa dadkaa wixii dhintay Ilaahay naxariisto, inta dhaawacana in Ilaahay caafiyo.